Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxay leedahay ganacsi kobcinaya, iyadoona ah xarun isku xirta gobollo badan. Ganacsatada magaalada ayaa door muhiim ah ka ciyaaraysa dhaqdhaqaaqa ganacsiga bulshada iyo horumarinta deegaanka. Intii aan wareysanayna ganacsatada, waxay si toos ah inooga iftiiniyeen noocyada ganacsi ay ku shaqeeyaan. Mid ka mid ah arrimaha ugu weyn ee ganacsatadu ay tilmaameen waa qiimo kororka ku yimid saliidda cuntada, taasi oo si toos ah u saameysay ganacsiga iyo nolosha macaamiisha, iyadoona qiimihii hore ee saliidda oo si tartiib tartiib ah u kacaya, waxaana cabashooyin ka muujiyey bulshada iyo ganacsatada magaalada Beledweyne. Ganacsatada qaarkood oo inoola hadlay ayaa waxay yidhaahdeen sidan.
Waxyaabaha qiimo koror ku imaaday waa wax iska yar. Marka hadda wax aad u badan sida saliidda oo kaleeto iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Marka waxyaabahaas oo kaleeto wax weyn ma, laakiin hadda sida badana aad bay u socotaa baasha, maasha Allah. Waxa waaye waa aad ba haddaan kudiin aan ugu taxadarnaa bulshada inay si beri wax u qabanno oo macnaha ugu hoos u gadno, sida ugu hooseysa han gadno. Wallaahi hadda kulley wax hadda keenay oo hadda oon qaas ma sheegi karno. Sida kaleeto aan colaadaha xilliyaha iska socdo kaleeto aad haddaba kudiin wadaniga kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeto ayaa kamid ah, sida oo wax kasta ayaan ka haynaaba wixii oo aad ka baxa dalka. Waxaa ka mid ah sida baybaarida kaleeto ama haddaba kudiin galleyda oo kaleeto, sida diirta oo kaleeto, sida waxyaabaha diirta dhowr nooc sii noqoto kaleeto, qamadiyo kaleeto, waxyaabo badan baa kamid ah. Kaleeto aad loo isticmaalaa waxyaabahaas maaragtay oo alla ilaha aad loo isticmaalaa waddanka ka baxo iyo waxyaaba ka koreeya inta waa la isticmaalaa. Balse hadda dabcan anaga dadkeena wuxuu isticmaalaa waxyaabaha socodka safarka ku imaana ayay aad u isticmaalaan, inkasta hadda ku yar tahay, laakiin waxaa loo isticmaalaa sida badanaa baadiyahayna ayaa aad u isticmaalo. Wallaahi waxaa loo isticmaal badan yahay hadda waa federation, bal kolleyse waxaa loo isticmaal badan yahay dadka magaalka waa ka hadla wuxuu isticmaal badan yahay sida burka, bariiska, baasto kaleeto.
Waa ganacsi wanaagsan. Waxaa weeye ganacsigaas waxaa ka mid ah qudaarta oo kala duwan noocyaheeda, basasha, barandhada, sidoo kale toonta, xawaashka, waxyaabaha lamidka ah oo tal daruuriga ah oo mar walba la isticmaalo. Waxaa kaleento oon iibinaa raashinka oo kaleento, iyadoo wadaniga oo digirta, galleyda, sidoo kale sisinta, waxyaabaha lamidka. Waxaasoo dhan waa diyaar dukaanka. Markaa waa dukaan oo magaranaysaa bulshada u shaqeeyo oo magaranaysaa waxiisuna ay jaban yihiin. Wax yaroo xoogaa wax ku darsoomeen waa jiraan oo maalmahan dhow oo saliidoo kaleento ah. Saliidda xoogaa aniga waddooyinka iska xumaaday, Muqdisho ka imaanaysa iyo meelahaas. Marka xoogaa dagaalo yaroo dhacdhacay iyo waxyaabahaas baa u sababa inay sarakac yar uu ku yimaado. Wax hadda weyna maaha. Wallaahi kolley dadka wax mar walba waxaan ku qancinaa inay wixii xoogaa isbedeleen. Qofka dee adigaa qanci kartid moogtaa. Marka mar walba qofka waxaan ku qancinaa inay wixii isbedeleen xoogaa, waxa wixii dhacay baa dadka ka dhaadhicinaa. Marka saas baa ugu iibinaa, maasha Allah. Dadkana hadda waa saas baa wax uga iibinaa. Wax hadda sarakac ku yimaadeen oo waxa wadankeena ka baxaa ma jirto. Waxaas waa iska maasha Allah, jawi waa iska degan yahay.
Cabdiqani Cali Quality, telefishinka caalamiga ee Shabeelle TV, Beledweyne.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.